الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaynu ku dhex jirnaa kitaabkii takhriijka iyo qaabka loo raadinayo ama loo baarayo axaadiista nabiga sala allahu calayh wasalam laga soo raro. Waxaynu ugu dambeeyey inaynu gudagallay takhriijka noociisii koowaad ama ariiqa koowaad wax loo takhriijiyo oo ah xagga sanadka in laga takhriijiyo. Xagga sanadka oo laga takhriijiyo waxaynu tilmaamanay saddex xaaladood inuu leeyahay. Xaaladda koowaad, nacam, in isnaadka iyo matnigii oo wada jooga uu yahay. Nacam. Xaaladda labaad inuu joogo. Haye. Saddexaad, in saxaabiga keliya ama saxaabiga iyo taabiciga keliya ay tegay. Ayib, kutubta inaga caawinaysa inaynu xadiiskii soo helno inagoo eegayno xagga sanadka maxaa ka mid ah? Waa almacaajim, masaaniid. Ayib, atraaftii baynu gudagallay markaa oo noocii koowaad ahaa. Tacriifka darafku xagga atraafta luqada marka laga eegayo waxaynu nidhi annaaxiya. Isilaax ahaana jaamic ha ala daali calaa baqiyatihi oo laba ariiqa wa jamci asaaniidihi ima cala sabiili alistiicaab muqayad. Ayib, waxaynu bilownay marka kitaabkii ugu horeeyay oo atraaftii lima kitaabu latraaf ah cala sabiili istiicaab. Kutubta oo dhan, yacni atraafta ima kitaabkan aynu ku dhex jiraa wuxuu gaar u yahay kutubu sitaha iyo furuucdooda. Yani laa calaaqata lahu axaadiista Musnad Imaam Axmed ku jira iyo macaajimta Tabaraani, laa calaaqata lahu. Istiicaabkuna waa kutubta oo dhan xadiiska inuu yidhaahdo dhammaantood iyaga ayaan takhriijinaya. Nacam, waynu soo fahnay marka kitaabkan Jamaaludiin Almizi raximah llah, waynu soo fahmnay qaabka uu shaqaynaya, soo maaha? Ayib, tartiibtiisana waynu akrinay. Kayfiyatu dikri طarafi alxadiid, xadiiska darafkiisa qaabka uu u sheegayo Jamaaludiin Almizi kitaabkiisa Tuxfatulashraafka. Awala, bacda qowlihi xadiid, marka uu xadiid yidhaahdo, waxay saaka waxaan islaad soo qaadi kitaabka laftiisii. Cabdiraxmaan soo baxo, soo qaad mujalad ka mida Tuxfatulashraaf. Waayo haddaan shayga ku hor oolin, si kastoo loo akriyo waxa laga yaaba qofka inaad u fahmin. Kelmadda xadiis markuu sheego, yuridu darafan min alxadiidi ayuu soo aroorinayaa, biqadri maa yakuunu daalan, biqadri maa kii qadarkii yakuunu uu ahaanaya xadiiskani daalan mid ku tusaya calaa baqiyatihi. Yani xadiis buu kuu soo aroorinayaa, xadiiskii lafdi inta kale ku tusaya ayuu kuu sheegaya. Taaratan, waqtiyada qaarkood, yakuunu wuxuu ahaanayaa intan uu kuu sheegay min qowlihi sala allahu calayh wasalam, weedhi rasuulka. Wa taaratan, waqtiyada qaarkoodna wuxuu ahaanayaa min qowli saxaabiyi, saxaabiga qowlkiisii, wa in kaana haddii uu yahay xadiidan ficliyan. Oo xadiiska ficligaa marka la sheegayo, kaana rasuulu llaahi sala allah alay slam marka la leeyahay sidaa, kaana rasuulullah, dee nebigu ma odhan ee saxaabigaa odhanaya, soo ma? Saxaabigaa wuxuu sheegayaa ficil nebigu uu samaynayo. Marka kaa qaabkee buu tartiibinayaa? Maalan, kaana rasuulu llahi sal alla alay salam marka uu leeyahay ayuu kaafkaas ayuu ku keenayaa wixii kaana rasuulu llahi sala allah alay wasalam ama ra'aytu rasuula allahi sal yafcalu dalika. Marka marna hadalkan uu sheegaya waa qowlkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, marna waa qowlkii saxaabiga ee uu ku caddaynayay ficilka nebiga sala allahu alayh wasalam. Aw bilidaafati axyaanan, wuxuu soo aroorayaa bilidaafati axyaanan, ka qowlihi weedha uu yidhahdoo kale weeye xadiidu Anjasha iyo wa qowlihi xadiidu alcuraniyiin. Wuxuu ishaarayaa waa laba xadiid. Marka xadiiska lafdigiisu kuma keenine, wuxuu kuu keenay macno uu tilmaamayo ama waxuu caan ku yahay. Oo wuxuu ka odhanayaa xadiidu Anjasha, yani rifqan bilqawaariir ya Anjasha, xadiiskaasuu ishaaraya. Ama wuxuu ka odhanaya xadiidu alcuraniyiin, waa xadiiskii Anas ee qisat alcuraniyiinkii. Ayib, bayaanu mawaadici wuruudi alxadiid, xadiisku meelaha uu ku soo arooray iyo qaabka uu caddaynayo. Yubayinu shiikhu waa caddaynayaa mawaadica wuruudi hada alxadiidi, xadiiskaa uu sheegay meesha uu ku soo arooray, alladii xadiiskaasoo awrada uu soo arooriyey Darafahu, darafkiisa uu soo arooriyey. Muxuu ku sheegayaa? Bidikri ramsilkitaabi, kitaabka ramsigiisa inuu sheego. Fayaquulu maalan, wuxuu odhanayaa kha. Xadiiskan waxaa soo saaray kha. Kha muxuu uga jeedaa? Muxuu uga jeedaa? Bukhaari. Rumuusta insha Allah inoo iman doontaa. Marka halkuu ku odhan lahaa akhrajahu albukhaariyu, intaa uu qori lahaa, wuxuu ku odhanayaa kha fi lfadaa'ili, ay fii kitaabi alfadaa'ili. Wayacni bidalika, arrinkaa wuxuu uga jeedaa albukhaariya fii kitaabi alfadaa'ili. Wayaquulu, wuxuu kaloo odhanayaa miim. Miim muxuu uga jeedaa? Muslim. Fiihi, ay fii kitaabi alfadaa'ili. Marka haddii Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Daa'uud iyo ay isku kitaab ku soo saareen, ka koowaad unbuu sheegayaa, kuwa dambe wuxuu ku odhanayaa fiihi unbuu ku odhanayaa fiihi. Marka fiihi wuxuu uga jeedaa kitaabkii hore la soo sheegay buu damiirka u celinaya, siduu halkanba sameeyey. Yacni wuxuu uga jeedaa bidaalika Muslim baa soo saaray fii kitaabi alfadaa'ili aydan lagu noqoyey. Ayb, kayfiyatu siyaaqi asaaniid, asaaniidda siduu u soo aroorinayaa waa sidee? Yadkuru lisnaada, isnaadkuu sheegayaa, bitamaamihi, dhammaystirkiisa lala qabo, mubtadi'an xaalu yahay mid ka bilaabaya min shaykhi lmu'alifi, mu'alifka shiikhiisa, oo Bukhaari shiikhiisa, Muslim shiikhiisa, Abu Daawuud shiikhiisa, muntahiyan xaaluu yahay mid ku dhammaynaya ilaa ismi lmutarjimi lahu, ka loo tarjamay loo tarjamaynay. Maalan xadiiskan Anas baa warinaya, soomaa? Deedna wuxuu odhanayaa waxaa soo saaray miim. Dabeedna shiikhii Bukhaari buu ka qaadayaa, suu wado wado wado, wuxuu odhanayaa can Anasin bihi, ay bilxadiis almadkuur, biqowlihi canhu bihi. Yani maalan waxaa ka wariyay Thaabit ibnu Aslam Albunaani, wuxuu soo wadayaa sanadkii, dabeedna Thaabit buu ku joojinaya, markaasuu odhanaya canhu, ay can Anas, bihi, ay bihada alxadiisi, bihada alisnaadi, kama fi tarjama. Mithaalku inoogu iman doona insha Allahu tacala. Laba, idan takarara alxadiidu, xadiisku hadduu soo noqnoqdo, fii akari min kitaabin, kitaab wax ka badan, dakara, waa sheegayaa, jamiica tilka alkutubi, kutubtaasoo dhan buu sheegayaa, maca asaaniidihaa lala qabo, mubtadi'an xaalu yahay mid ku bilaabaya min shaykhi saaxiibilkitaabi, kitaabka uu shiikhiisa, shiikha kitaab, ninka kitaabka le shiikhiisa, muntahiyan xaalu yahay mid ku dhammaanaya ilaa shaykhin mushtarakin baynahum, mid sheikh dhammaantood u wada dhexeeya. Mithaalku inoogu iman doonaa. Yani maalan xadiiskan waxaa soo saaray Bukhaari, Muslim, Abu Daa'uud, Ibni Maaja, Tirmidi. Nin walba sanadkiisuu soo qaadaya. Markuu soo kaxeeyo, meesha ay ku kulmayaan buu isugu wada keenaya. Dabeedna wuxuu ku odhanaya, arki doontaa, alaaatuhum, arbacatuhum, khamsatuhum can fulaan bihi. Misaalku inoogu iman doona. Laa yadkuru sanada, sanadka ma sheegayo, maca turuqi taxamuli, turuqda taxamulka, bal yasuuquhu, wuxuu u soo aroorinayaa bisiiqati can, can buu ku wada isticmaalaya. Fayaquul, wuxuu odhanaya fulaan can fulaan can fulaan. Isagu siyaqii ay loogu wariyey, ma xadiid baa, xadaanaa bay ahayd, ma akhbaranaa bay ahayd, laa yahumu, can buu wada isticmaalaya. Kitaabka labaad ee inoo iman doonee Itxaafu Lmaxarahu, waxyaabaha uu kaga duwan yahay buu ka mid yahay, isagu siyaquu ku taqayudaya. Waadix sooma? Qodobka afraad wuxuu la mid yahay waa kii labaad ee iska dhaafa, oo tusaalaha baynu ka qaadanaynaa ama tusaale dambe inooga iman doonaa. Qodobka afraad iska xadfoga. Qodobka shanaad, yufariqu ida kaana fii ixda turuqi mukhtasaran aw mutawalan. Wuu kuu kala sheegayaayo duruqda qaarkood haddii xadiiska isagoo mutawalan ay wariyeen, qaarna mukhtasaran wariyeen, wuu ku kala geynayaayo, iska kaa dhexgelin maayo. Yufariqu bayna man rawaahu bilafdihi waman rawaahu binaxwihi aw bimacnaahu. Wuxuu kaloo kuu kala saafayaa xadiiska ruwaadda macnihiisa ku warisay iyo ruwaadda bilafdihi warisay. Maalan wuxuu yidhi halkan kha, halkaa kha maha, waa miim, kha ta, ay xadiiska waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Tirmidi, maxali Muslim iyo Tirmidi. Xadiidu ana nabiya sala Allahu alay slam araada an yaktuba ila alcajami alxadiid, miim fi libaas, can Abi Muusa can Mucaadi ibni Hishaam can abiihi bihi. Tirmidi fi listi'daan can Isxaaq ibni Mansuur can Mucaad ibni Hishaam naxwahu. Marka halkaa maxaad ka garatay? Dariiqaa hore Abi Muuse waxa weeye waa bilafdi hada alxadiid. Dariiqa dambe ee Isxaaqna ee Tirmidi soo saarayna waa naxwahu aw macnaahu. Muxtawa hada alkitaab wa mowduucuhu qad tanaawala, waa bimacnaa wuu koobsaday alimaamu Ama uu ka hadlayba alimaamu imaamku fi lkitaabi, kitaabka dhexdiisa, 11 kutuban, 11 kitaab. Wahiya iyadu saxiixu lbukhaari, saxiixu Muslim, sunan alarbaca Abi Daauud, Tirmidi, Ibni Maaja iyo Nasaa'iya, muqadimatu kitaabi Muslim, almaraasiil liabi Daauud, waalcilal litirmidi, waashamaa'il litirmidi, camal yowm waleyla linasaa'i. Rumuusuhu fii kitaabihi, ila sidan uma wada sheegayo, mar walba kuma odhanayo akhrajahu Albukhaari fii saxiixihi wa Muslimu fii saxiixihi wa Abu Daa'uud fii sunanihi, waxaa ku odhan maayo. Rumuus buu isticmaalaya. Rumuusta haddaba waata eeg: kha lilbukhaari, khat lilbukhaari tacliiqan. Kha oo keligii waa Bukhaari oo saxiixa ah. Khat haddaad aragtana waa Bukhaari tacliiqan. Miim waa Muslim, daal waa liabi Daa'uud, mad waa Abi Daa'uud fii maraasiilihi, ta waa litirmidi, tam waa litirmidi fi shamaa'il, siin waa linasaa'i, si iyo ya waa linasaa'i fi kitaabi camal yowm waleyla, qaaf waa libni Maaja Alqaswiini, za waa lima zaada almusanifu min alkalaami cala alxaadiid, ka waa lima istadrakahu almusanifu cala bni Casaakir, cayn waa lima rawaahu sunna asxaabu kutub sita. Waadix? Rumuustani badankooda waa laysku waafaqsan yahay, laakiin meelaha qaarkood isbedelaa yimaada, waa inaad tarkiisisaa ramsiga markaad eegayso. Haddaan imika ku idhaahdo haada alxadiid akhrajahu kha tam c, wayna markiiba garanaysaa: kha Bukhaari, tam Tirmidi fi shamaa'il, c Nasaa'i fi camal yowm waleyla. Marka rumuusda imika haddaad eegto tahdiibka iyo tahdiib alkamaalka iyo taqriibka, dhammaantood rumuustaas wada isticmaalaya. Waxaa kaloo la mid a kutubta takhriijaadka inoo iman doonta, Jamculjawaamic Asiyuudi oo kale, rumuus buu isticmaalaya. Marka rumuustani qaarna waa la iswada waafaqsan yahay, qaarna waa la isku khilaafsan yahay. Iminka Ibnu Maaja oo kale halkan muxuu ku yidhi? Ibnu Maaja qaaf buu ku yidhi. Ha baa qolada qaarkood u isticmaalaan, kutubta qaarkood ku arkaysa ha, yacni Ibnu Maaja. Marka waa inaad tarkiisisaa ramsi walba shiikha leh. Mithaalun camaliy haddaba tusaalahan aynu eegna. Haddaba tusaalaynu markaa imika tijaabinayna. Qaala Imaamu Albukhaari: xadathana Abu Nucaym qaala xadathana Sufyaan can Maxamed ibn Munkadir wa Ibraahim ibn Maysara can Anas bni Malik radia allahu canhu qaala: salaytu duhra maca anabiyi sala allah alay slam bilmadiinati arbaca wabidi lxulayfati rakcatayn. Alxadiid, xadiiskaasaynu hellayba. Waxaynu doonaynaa xadiiskan ciddii soo saartay inaynu ogaano. Tallaabada koowaad cinda takhriiji, markaynu doonayno inaynu takhriijino, nanduru ila asaxaabiy. Saxaabiga wariga kuma? Man huwa? Anas. Waaye Anas baynu marka hore xarfu alif baynu tegaynaa. Laba kan tusaalahaan oo kale Anas baynu horta alifka kitaabkaynu furaynaa, waxaynu tegaynaa musnadu Anas. Kani waa Bushir, Bishir iyo Busr iyo weeya. Ayib, waxaad tegaysaa xarfu alif. Ayib, nabxaثu canhu Anas, waxaynu ka baaraynaa fii baabi alifi maca nuuni, alif nuun la socdo can Anas waa kaa. Uma nanduru, waxaynu eegaynaa man rawaa canhu, halka ayaa ka wariyey. Faidaa humaa Muxamed ibnu Munkadir wa Ibraahim ibnu Maysara, labadaa nin baa ka wariyey. Fanadhab, waxaynu tagaynaa ilaa xarfi alif. Limaada? Oo miman rawaa can Anas fanajid Ibraahim. Waayo laba raawi ma ka heleen? Waxaynu nihi raawiga saxaabiga oo kale cidda ka warinaysa laftooda wuxuu u tartiibinayaa calaa xuruuf almucjam. Marka labaa warinaya waa Moxamed ibnu Munkadir iyo Ibraahim ibnu Maysara. Labadooda keebaa horeynaya? Ibraahim. Xarf alif baynu tagaynaa markaa. Dabeedna xaraf Ibraahim ibnu Maysara aynu soo dhufannay. Wa cinda dalika najidu lmiziya, mizi baynu helaynaa, shiikha kitaabka Tuxfatulashraaf. Tuxfatulashraaf waa kaas, 14 mujalladood weeye. Mid baa la socda Kashaaf la yidhaahdo, aynu si gaara insha Allah taala tilmaami doonno. Ramaza lahu, xadiiska wuxuu tarmiisiyey kha miim daal ta siin. Kha maxaynu uga fahnay? Kha, haye, haye, Abu Daawuud, haye, haye, shantaas oo soo saar. Intaa markuu yihi waxaad ogaanaysaa xadiiskaas oo Anas uu ka warinayo Ibraahim ibnu Maysara, Maxamed ibnu Kadir maynaa gaadhin, meel kalead ka baaraysa isagana miimkaa tegaysaa uu Ibraahim ibnu Maysara ka warinaya, laa tajid fii kutubi sita ilaa cinda haulaa. Adoo hurdo ayaad ka gamcaysaa. Yani laa yumkin inay suuragal noqoto Ibraahim ibnu Maysaro Anas ka warinaya xadiiska inaad Ibnu Maaje ka hesho. Waadix soo maa? Idan cilmigan wuxuu ku barayaa adoo mudba inaad wax takhriijinaysaa oo cid aanan kaaga daba dhufan karin. Cid intay kaa doonta kuwanaysa waxaanu soo helnay Ibnu Maaja, laa yuujad. Waadix? Ayib.
Iqadaasaad ka helaysaa. Uma yufsil, kadibna yufasilu alrumuusa biqowlihi. Rumuustii haddaba uu kuu duuduubay markii hore. Tafsiilka haddaba eeg: kha fi salaat can Abi Nucaym can Sufyaan can Moxamed ibn Munkadir wa Ibraahim ibni Maysara kilaahuma can Anasin bihi. Wuxuu kuu sheegay Bukhaari baa kitaabu salaa ku soo saaray. Waa inagii ku niri wuxuu ka bilaabayaa can shaykhi saaxiibulkitaabi. Shiikhu Abu Nucaym, Abu Nucaym buu ka bilaabay. Can buu dabada u wada qabtay labadiiba. Hadda arka ayaga waxaynu garanay oo kale Maxamed ibn Munkadir Bukhaari laftiis inuu soo warinayo, oo hadhow Maxamed ibn Munkadir can Anas markaad timaado, halkaana Bukhaari uu kugu sheegaya. Haddaanu Bukhaari Maxamed ibn Munkadir usoo saaranay, sida kuwa dambe u arki doontaa, ma sheegayo Maxamed ibn Munkadir buu sheegaya. Ayib, can Ibraahim ibni Maysara kilaahumaa, labadee, Maxamed ibn Munkadir iyo Ibraahim ibn Maysara, can Anas bihi, ay bi hada isnaad. Miim ay Muslim fi sala, fiihi ay fi salaa, bayna qowseynka anaa geliyey, fiihi ayuu isticmaalaya isagu, fiihi bimacnaa ay fi salaati, can Saciid ibni Mansuur. Daal, Saciid ibni Mansuur muxuu ugu joojiyey? Wuxuu ugu joojiyey Saciid ibni Mansuur isna Sufyaan buu ka warinaya. Marka mar labaad kuma taxayo, hadhow buu isu soo kaa wada raacinaya, marba meel buu kuu joojinaya. Marka Saciid ibni Mansuur iyo halkaa igu yara qabuu ku yidhi. Marka ma aha bimacnaa Saciid ibni Mansuur wixii ka dambe inaanay jirin, ee wuxuu ku leeyahay barta halkaa kor igu yarahay intaa. Daal, fiihi ay fi salaa, can Zuhayr ibni Xarb, haddana kor igu yarahay. Tirmidi iyo Nasaa'i, ta iyo siin, fiihi ay fi salaa, can Qutayba. Alaaatuhum, Saciid ibn Mansuur, Suhayr iyo Qutayba, alaaatuhum can Sufyaan ibni Cuyayna canhuma, ay Maxamed ibn Munkadir, Ibrahim ibn Maysara. Soo waadix maaha? Waadix ka wuduux shamsi, soo maaha? Uma bacda dalika muxuu sameeyey? Uma bacda dalika calayka, qofka takhriijka samaynayo, an tacrifa, inaad garato, asmaa alabwaabi, abwaabta magacyadooda, allatii taasoo axaala ilayha almuxaqiqu, muxaqiqu uu kugu ixaaleeyey, bilarqaami almadkuurati, arqaamta la sheegay, bayna qowsayni lagu sheegay. Wayatimu dalika, wuxuu noqonayaa, birujuuci, in loo noqdo, ila alkashaafi, kashaafka kitaabka la yihahdo, waa kaa idiin sheegaya mujalladka ugu dambeeya. Wa huwa almujalad araabicu cashar weeye, alladii kaasoo acaddahu almuxaqiqu, muxaqiqu uu diyaariyey, liyubayina fiihi, si uu kuugu caddeeyo, arqaama alkutubi waalabwaab, iyo abwaabtii, allatii taasoo ishtamala calayha, uu koobsaday, kullu masdarin, masdar kasta oo min almasaadir sita, masaadirta lixda, iyo walawaaxiqihaa, lawaaxiqdoodii ay koobsadeen. Kashaafka insha Allahu tacala si gaar aynu soo qaadi doonaa ama iska dhaaf. Waxaad samaynaysaa insha Allahu tacaala, maadaama maanta ay tahay maalintii ugu dambeysay, itxaafkana waynu raacinaynaa. Misaynu akriyeynay horta? Ha, itxaafkana waynu raacinaynaa. Itxaafka markaa inooma yaalla maktabadda, laakiin shaamilada uu ku jiraa. Waxaa laydinka baahan yahay markaa qof kastaaba Sunan Abi Daauud ahaaya, Tirmidi ahaaya, Ibnu Maaja, isagoo aan cid kala baarin inuu xadiis kala soo dhex baxo, xadiis inuu kala soo dhex baxo. Dabeedna wiigga inta ka hadhay maktabadda u yaalla Tuxfatooshaak, weliba isagoo laba nuskhadooda buu yaallaa. Waxaa laydinku kalifayaa wiiggan inta sabtida dambe laga gaadhayo insha Allahu tacaala, qof kastaaba xadiis iyo laba xadiis ha qaato, ha soo tijaabiyo. Wixii sucuubo ah ee ka hor yimaadana ha ila soo noqdo, ama gruubkan adoo sameeyey ku wada jirno, gruubka ha kusoo sheego oo ha yidhaahdo: "Anigu waddadii baan maray, caqabaddaas iga hortimide, maxaan sameeyaa?" Soo waadix maaha? Idan ballanteennu waxa weeye in aad soo tijaabisaan labadan kitaabba, aad soo tijaabisaan. Kitaabkan imka labadan akhriyayna waa ka hore oo kale, laakiin waxay ku kala duwan yihiin kutubta ugu shaqeeyey baa kala duwan. ثانيا، إتحاف المهارة بالفوائد المبتكرة من أطراف العشرة للحافظ ابن حجر العسقلاني، مؤلفه هو شهاب الدين أبو الفضل أحمد بن علي بن محمد بن محمد بن علي بن محمد بن أحمد بن حجر الكناني العسقلاني الشافعي المصري المولد والمنشأ والدار المولد، نعم، والوفاة، القاهري مسكنا، الإمام الشهير. Waxaad arkaysaa halkaa, waxaad ka garanaysaa shiikhii horena Shaafici buu ahaa. A'immada Shaaficiyadu raximahumullah, cilmigan xadiiskan marka madaahibta la eegayo, madhabta Ugu khidmaynta badan ee ugu shaqaynta badan xadiiska Nebiga sala Allahu alay wasalam waa madhabta Shaaficiyada. Yacni kutubta waaweyn ee muxadisiintu u baahdaan haaliban culimmada qortay ama sharaxday waa aimada Shaaficiyada raximahum Allah. Taasina macluuma iyo faa'iido u qaata, tacasub maaha. Muxtawa hada alkitaabi wa madmuunuhu. Jamaca alxaafidu fi hada alkitaabi, wuxuu ku ururiyey 11 masdaran, 11 masdar oo min kutubi sunnati musharafati ah, calaa ariiqati fanni atraafina, atraafta fanniga loo yaqaano ariiqadeeda, wahiya Muwaطa Imaam Maalik, Musnad Imaam Shaafici, Musnad Imaam Axmed, Sunan Daarimi, Almuntaqa libni Jaaruud, Mukhtasar almukhtasar libni Khuzayma, Mustakhraj Abi Cawaana, Sharxu Macaani Alaathaar liltaxaawi, Saxiix Ibni Xibbaan, Sunan Daara Qutni, Mustadrak Alxaakim. Wainamaa in kaleba maahay awrada alcadada cadadka, zaada alcadadu, cadadku waa kordhay waaxidan oo 10 baynu nidhiye, muxuu 11 u noqday? Lianna alxaafida bna Xajar ardafahaa, wuu daba dhigay 10-ka bisunani Daara Qudniyi, Sunanu Daara Qudni oo 10-ka ku jiri lahayn buu daba dhigay, jabran liajli jabran jabrin, waxa weeyaan kabiduu kabayo, limaa faata, wixii dhaafay ee min alwuquufi, in isdultaaga ah, calaa jamiici mukhtasari libni Khusayme. Kitaabka Ibni Khusayme ayaan dhammaystirnay, marka naqsigii kaa ku dhici lahaa ayuu dabageliyey. Halkan saa arkaysaanba, Xaafid Ibni Xajar camalkii uu qabtay Mizi isagii kumuu soo celi, laakiin calaa minwaalihi iyo ariiqiisii kutubtii intaa uu sheegay imaamku uu sheegay kutub ka dheeraada oo iyaduna shaqadaasoo kale u baahan ayuu doontay. Shaqaduu doontay wuxuu ka bilaabay madaahibta arbacada ah, kutubtoodu ka bilaabay, oo Muwaطa Imaam Maalik iyo Musnadka Imaam Shaafici iyo Musnadka Imaam Axmed. Abu Xaniife waxba wuu waayey, markaasu wuxuu ku yara dasaanay u xanaaqin Xanafiyadu ayuu Sharxu Macaani Alaathaar oo Taxaawi leeyahay ayuu raaciyey. Idan waa afartii madhabta, afartii madaahibta kutubtoodii. Wuxuu ku daray Sunanu Daarimi iyo Muntaqa Ibnu Jaaruud iyo Ibnu Khusayme oo naaqis ah iyo Mustakhraju Abi Cawaana iyo Saxiix Ibni Xibbaan iyo Daara Qutniya uu ku kabay iyo Mustadrak Alxaakim. Idan intan iyo intii hore markaad isku darto labada kitaab, xadiiskaa baxayaaba waa naadir, waa farakutiris. Xadiis kastoo aad hesho oo intaa aad ka waayeysaa waa naadir. Haddayse dhacdana meelo kaleo iyadana lagu qabanaya jira. Laakiin iminka waxaad haysataa labadaa kitaab, haddaad gacanta ku dhigto mucdamka axaadiista Nebiga laga wariyo calayhi salaatu wasalaam gacantaadii ku jiraan inaad si yar kusoo hesho. Waayahay, rumuusulkitaabi, bal rumuustana aynu eegno. May ama miim iyo ya israacay waa Daarimi, khaz waa Ibnu Khuzayma, jaa waa Jaaruud, cah waa Ibnu Abi Cawaana, xab waa Ibnu Xibbaan, kam waa Xaakim fi Lmustadrak, tax waa Taxaawi fi Macaani Alaathaar, qad waa Daara Qutni. Ama Maalik iyo Shaafici iyo Axmed, aimada iyaga sidooda u sheegaya magacyadooda, rumuus ma baahna. Waadix? Ayib, ariiqatu listifaadati minhu, sidee baynu uga faa'idaysanaynaa? Ratabaha calaa ariiqati alxaafid Abilxajaaj Almizi wa tartiibihi, kama saraxa bidalika fii muqadimatihi. Wuxuu ku tartiibiyey calaa ariiqati alxaafidi Abilxajaaj Almizi, sidii Tuxfatulashraafka oo kale, iyo wa tartiibihi, kamaa saraxa, siduu u caddeeyey, bidalika arrinkaa, fii muqadimatihi. Wa fii maa ya'tii, waxaan soo socda waxaa ku sugan bayaanu liariiqatihi, caddayn la caddaynaya waddada uu maray, fii dikri alaxaadiidi iyo wa sardi alasaniidi. Fawaa'idu hadihi ariiqa: jamaca turuq alxadiidi, xadiiskii turuqdiisii inuu ururinaya, alwaaxidi, xadiiskii keliya ahaa, fii makaanin waaxidin, oo fanacrifu, waxaynu garanaynaa, ida kaana alxadiidu gariiban aw casiizan aw mashhuuran aw mutawaatiran. Laba, macrifatu itisaali sanadi min inqiaacihi, oo waa inaga nidhi siyaqu aada u ilaaliyaa siyaqa, sidaa daraaddeed inqiaacii iyo waxaad kala garanaysaa iyo meeshay tadliis dhacaya wixii oo dhanba. Macrifatu ismi araawi aladii dakara, macrifatu ismi araawi, raawiga magaciisa in la garto, alladii raawigaasoo dukira la sheegay, bikunyatihi, kunyo lagu sheegay, iyo wa tacyiinulmubhami, in la cayino kii mubhamka ahaa, alladii kaasoo yaridu soo arooraya, min ariiqin ukhraa, ariiq kale ku soo arooraya. Tan waxaynu intan waa iska dhaafaynaa, waa macnihii guud ee uu lahaa ee hore aynu u soo qaadanay ee fawaa'idda takhriijku ay leeyihiin ee ku soo arooray safxadda afraad. Safxadda afraad u noqda, safxadda afraad, faa'iidooyinkii Aynu ka helnay ee aynu ku sheegnay takhriijka ayaa xaafidkuna waxa weeyaan badankeeda aynu ka wada dhexelayna. Halkaa haddaba waxaa inoogu dhammaaday dariiqii koowaad oo ah xadiiska markaad doonayso can ariiqi sanadkiisii oo aada heshay inaad ka takhriijiso. Saddex dariiqoo kale inoo hadhay. Haddana dariiqadaa dirtaba waxay inoo muuqatay haddii aada loo isticmaalo xadiis kaa baxsanaya inuu yaraanayo, soo sidaa maaha? Haddaba si aynaan hore ugu sii socon inta wiigga ka dhiman, insha Allahu tacaala, qof kastaba waxaa ku waajib ah, maaha sunne, waa wujuub lugawi ah, sharcigan baa waajuubka ku sugnaadahay, inaad u noqotaan maktabaddii waatan masaajidka inoogu taalla, kitaabkanna labada nuskhadood buu ku yaallaa. Marka hore waxaad ku bilaabaysaan Sunan Abi Daawuud ama Ibnu Maaja ama Bukhaari ama Muslim ilaa maa hunaalika. Intaa kitaab kitaab ka mida intaad saa u kala furto, laba xadiis ka soo guuri. Labada xadiis markaad ka soo guuriso sanadkiisii oo la socdo, markaa gudagal inaad markaa u noqoto Tuxfat Alashraaf, dabadeedna uu kuu sheego kutubta warisay, deedna kutubtii aad u wada noqoto, dee aad ii keento u tiraahdo xadiiska anoon cidna kaashan, cidina ii sheegin, ayaan intaan saa u qabtay ayaan kutubtii soo wada, kuwa kutubtii bal waxaa wax dheer bal laga soo helo. Intaad hawsha ku jirtaan markaa wixii idinku yimaada ishkaala gruubka igu soo weydiiyey, insha Allahu tacaala. Halkaasuu inoogu joogaya. Wallahu tacala aclam, wsala Allahu wasalama wbaaraka cala cabdihi warasuuli Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.